Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay dib u bilowday gargaarkii bini'aadanimo ay siin jirtay Soomaaliya, gaar ahaan midkii ay u soo marsiin jirtay Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay mas'uuliyadda dhacdooyinkii la xiriiray lunsashada raashinka gargaarka. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska gargaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanku u aqbalay tallaabada mas'uuliyadeed ee qaadatay dowladda Soomaaliya, taas oo keentay in dib loo fasaxo howlihii WFP. Maraykanka wuxuu aqbalay mas'uuliyadda ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee falkii saameeyey hay'adda WFP. Kadib qirashadaasi waxay dib u bilowday howlihii gargaarka, inkastoo weli aan wadno dib u eegis guud oo ku saabsan taageerada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu xusay in maamulka madaxweyne Trump uu si adag uga soo horjeedo musuqmaasuqa, xatooyada iyo leexsiga gargaarka bini'aadanimo ee Maraykanka bixiyo, isagoo carabka ku adkeeyey inaan marnaba la aqbali doonin in kaalmo la xado ama si qaldan loo adeegsado. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan Maraykanka uu ku eedeeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya inay si sharci darro ah u galeen baqaar ay lahayd hay'adda WFP, islamarkaana ay qaateen ku dhowaad 76 tan oo raashin ah oo loogu talagalay dadka danta yar. Kadib eedeyntaasi, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qiratay mas'uuliyadda dhacdada, waxayna xaqiijisay in dhammaan raashinkii laga qaaday baqaarka dib loogu celiyey hay'adda WFP si buuxda. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku tilmaamtay dhacdadaasi mid nasiib darro ah oo aan loo baahnayn inay dhacdo. Dib u bilaabista gargaarka WFP ayaa la filayaa inay wax weyn ay ka tari doonto xaaladda bini'aadanimo ee xilligan ka jirta dalka, maadaama kumanaan qof oo Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin kaalmooyinka cunnada iyo taageerada caalamiga.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.